Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aada u mahadsan yahay sheikheena Sheekh Diire si uu soo koobay. Ilaahi subxaana watacaala inagana ina ka dhigo kuwii kuwaana qaata. Haddana insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa xiriirkana ka dhexeeya bisha Ramadaan iyo Qur-aanka Kariimka, insha Allah. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Yuusuf. Sheekh Mukhtaar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إله mahad iska leh halkan ugu kulan siiyey, waxaana caddaynaysaa inuu Ilaahayna jecel yahay. Haweeney oo dadka saalixiinta ka mid ahaa, maamooyinka saalixiinta ka mid ahaa, ayaa waxay habeenkii markay qiyaamleyl usoo kacdo oo ay salaatuleyl usoo kacdo, waxay oran jirtay: "Ilaahow, jeceelka aad adiga ii qabto." Markaasaa la oran jiray: "Sideed ku ogaatay inuu Ilaahay ku jecel yahay?" Waxay tii: "Ilaah wuxuu u waafajiyey in oo aan usoo kaco salaatuleyl." Markaas waxay tahay, hadduuba Ilaahna waafajiyo in halkan imaano oo aan muxaadarada dhegaysano oo khayrkan aan ka qayb galno, Ilaah baana jeclaaday. Waxaa ka mid ah Sheekh Mukhtaar, saaxiibkeeni oo Bruxelles aan iska soo raacnay shalay aan is aragnay. Wuxuu igu dhahay, wuu isoo wacay, markaasuu igu dhahay: "Khayrkaas baa jiray oo aan iswada raacno, inaan waxoogaa ka faa'iidaystaan rabaa oo aan duruus soo dhegaysto." Markaas waa saas, yani qofkii Ilaahay khayr ula doono ayaa halkan imaanayo. Markaas meelaha majaalista oo khayrka aan ka faa'iidaysano mar walbo. Qofka noogu yeerayane waa qof khayr badan, aan isaga niyadda u dhisno. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Yani wasbir nafsaka, naftaadii ku samirsii oo yani la samir, u samir nafsaka maca aladiina, kuwa macooda ah, kuwa oo Ilaahay baryayo, yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi, yani subaxdii iyo galabtiiba Ilaahay baryayo, kuwaas u samiro, la samir, khayrka ay wadaan ula samir. Yadcuuna rabbahum, wax kale kaama rabaan, wax kale markaa waxay kala rabaan Ilaahay raali ahaanshadiisa. Yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna, maxay rabaan? Wajha, Ilahay wejigiisii. Markaas kuwaas oo kale markii Ramadaan iyo koojka iyo khayrka idinku yarayaan, hala yimaado reer Kortrijk, hala yimaado, khayrka haloo degdego. Qof kastana qof kale ha u sheego. Qof tuulo idinku dhow oo degan ayaa maanta u sheegay, wuxuu dhahay: "Ma ogeyn," uu dhahay. Markaas taas waxay tahay in yani xoogaa gaabin ay jirto dhinaca dicaayadda. Haloo sheego khayrka, hala faafiyo, adigana ajar baad ka helaysaa. Waqtigan aan joogno waa waqti dhib badan. Rasuulka sal slam wuxuu inoo sheegay waxaa jiri doon lahay ducaatun abwaabu jahannama, ducaad dadka ugu yeerayo albaabada jahannama. Qofkii run waxay ka khayr badan tahay min 1000 shahr, 1000 habeen. Qofkii habeenkaas uu Ilaahay uu hoojiyo uu aan ka faa'iidaysanin, faqad xurim, ha khayr badan baa laga xaaraantimeeyey. Qofkii ka faa'iidaystana khayr fara badan buu helay oo 1000 habeen. Cumriga oo ummadda Nabi Maxamed sal ly slam cumrigooda wuu yaryahay, waa 60 suu noo sheegay ilaa 70, qaar yaraa dhaafo. Markaas laakiin habeenkaas waxay ka khayr badan tahay 1000 habeen. 1000 habeenne waa 83 sano taqriiban, 80 sano way ka badan tahay. Markaas hal habeenaa ka khayr badan. Habeenkaas qofkii khayrkiisa laga xaaraantim, khayrka laga xaaraantimayo, qofkaas Ilaahay khayr ulama doono ninkaas. Markaas waxayna ku jirtaa bisha Ramadaan. Markaas xiriirka oo ka dhaxeeyo oo Ramadaan iyo Qur'aanka waa xiriir weyn, waana xiriirkii uu Ilaahay u doortay Ramadaan. Sharafteeda Ilaahay wuxuu u doortay inay noqoto habeenkii Qur'aanka soo dego. Markaas qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay inuu mawaasimta khayrka ah, wakhtiyada khayrka ah, inuu ka faa'iidaysto, uu cibaadada ku dadaalo loo baahan yahay. Ha Leylat Alqadr oo kale inuu ku dadaalo. Waxayna ku jirtaa Leylat Alqadr 10-ka dambe Ramadaan. Gaar ahaan waxaa la sheegaa inay rasuulku noo sheegay inay ku jirto habeenada witriga inay ku jirto. Rasuulka sal ly slam wuu ictikaafi jiray habeenadaas, masaajidku wuu ictikaafi jiray si khayrka uusan u dhaafin. Xikmada ku jirta Rasul sal slam, sida Shacbaan oo kale inuu wax badan u ka soomo, xikmada ku jirta maxay tahay? Waxa ku jirta waxay tahay habeenka 15-ka Ramadaan waa habeenka Ilaahay acmaasha uu Ilaahay loo bandhigayo. Ha habeenka 15-ka Shacbaan acmaasha Ilaahay loo bandhigaya, markaasuu Ilaahay u dambi dhaafaya addoommadiisa.
Ee Ilaahay ugu dambi dhaafaya ilaa laba qof mooye, laba qof oo yani wax ka dhexeeyo, yani xumaato iyo khilaaf ka dhexeeyo oo isdagaarsan, iyo qof oo Ilaahay rumaysnayn, labadaas uma dhaafa Ilaahay. Markaas Rasuulka sal slam wuxuu oran jiray: Waxaan jeclahay in Ilaahay acmaashii loo kor yeelo anigoo sooman. Markaasuu khayr ku dadaali jiray, mawaasimta meelaha khayrka ah oo bisha Ramadaan maadaama ay tahay bisha oo ugu fadli badan, maadaama ay tahay haddana habeenka Laylatul Qadarka ay tahay habeenka oo ugu khayr badan ay tahay, markaas qofka wakhtigaas waa inuu ku dadaalaa uu haddaba program sii samaystaa, program sii samaystaa habeenka Qur'aankani. Rasuulka sal slam iyo Jibriil calayhi salaam Qur'aanka way isla akhrin jireen, Qur'aanka way khatimi jireen, laakiin sanadka ugu dambeey Rasul slam uu dhiman rabo laba maray khatimeen. Markaas waxaa loo baahan yahay Ramadaanka gaar ahaan inuu qofka Qur'aanka khatamaad sameeyo. Waqtiyada caadiga ah qofka oo Qur'aanka oo aan si fiican u garanayn, waxaa wanaagsan inuu bishii mar dhameeyo, bishii mar dhameeyo ayaa wanaagsan. Ilan Qur'aanka qofka muslimka waa inuu xiriir la yeeshaa. Yani maanta Qur'aan dad akhriso, aad hal xaraf akhriso, hal xasana maahan, waa 10 xasano. Rasuulkaana oo sheegay sal slam wuxuu yidhi: Laa aqul alif laam mim xarf, bal alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Alifkan waa xaraf, laamkana waa xaraf, miimkana waa xaraf. Ha 30 ajraad helaysaa. Inaga Ilaahay wuxuu nagu nicmeeyey bulshada Soomaaliyeed meel bay joogaan, yani Soomaalida meel bay joogaan, Soomaalida Qur'aanka waa la soo wada baray. Qur'aanka markay Yurub ha joogaan, waddanka ha joogaan, Qur'aanka way bartaan. Laakiin Qur'aankii barasho keliya maahan, waxaa loo baahan Qur'aankii in mar walba saaxiib laga dhigto, saaxib alqur'aan, qofka inuu saaxiib la noqo Qur'aanka, xiriir maalin walba Qur'aanka u la yeesho, u akhrinayo maalintii aysan u fiicnaanin, maalintii hadduuba Qur'aan akhrinin, waa inuu qof Qur'aanka maalin walba akhriyaa, waqti u sameeyaa. Ha shaqadii waqtiaad u samaysay, naftaadii waxba waqtigaas u samaysay, laakiin Qur'aankiina waa Qur'aankana wax walba yani ka muhiimsan. Qur'aanka maanta waqti loo sameeyaa. Qur'aanka gaar ahaan bisha Ramadaan qofka waa inuu khatmada badiyaa, khatmada badiyaa saddex mar, afar mar, shan mar. Culimmadii hore caadi lahaan jireen oo marka la gaaro, yani Imaam Zuhri oo kale wuxuu oran jiray: bishan waa qiraa'at alqur'aan ha wa itcaamu aطacaam ayuu oran jiray. Imaam Thawri wuxuu oran jiray, yani bishan Ramadaan waa bil oo Qur'aanka la akhriyo iyo dadka masaakiinta la kaalmeeyo, wax la siiyo, bisha masaakiinta la kaalmeyo, wax la siiyo, Qur'aankan la akhriyo, masaakiintan la kaalmeeyo. Waan ognahay Geeska Afrika abaar ba'an baa ka jirto, yani Jabuuti, Soomaaliya, meel yani waxaa ka jirto abaaraa ka jirto, Geeska Afrika dhan ayaa abaara ka jirto, ilaa iyo xuduudka, ilaa iyo yani Kenya, ilaa dhulkaas, ilaa Ethiopia, Geeska Afrika dhan waxaa ka jiro abaaro. Markaas bishan Ramadaan maadaama si gaar ah oo yani ajarka la laban laabayo oo bishii barakaysaneed ay tahay, dadkii la afuriyo, dadkii masaakiintii, qof walba wuxuu u kaalmeyn karo uu ku kaalmeeyo, waa waajib ay nagu tahay. Qof kastana qofkii qof afuriyo ajarkiisuu helaya, culammadana oo sii sharxi doonto. Markaas walaalayaal, bishan waa bishii Qur'aanka. Culammada caada waxa u ahaan jirtay ardadooda markii bisha Ramadaan la gaaro waxay oran jireen: waa bishan waa bil Qur'aan ah, Qur'aankan akhrino, Qur'aanka la wada akhriyo, intaas khatmaha la sameeyo, duruusta xadiidka iyo way joojin jireen. Markaas Imaam Shaafici waxa caado u ahayd inuu maalin walba Qur'aanka khatimo, Qur'aanka inuu maalin walba khatimaha caado u ahaan jirtay. Laakiin Ramadaanka marka la gaaro khatmana subaxdii u akhrin jiray, habeenkiina khatmo u akhrin jiray. Qur'aanka Ilaahay waa nuur, ha Qur'aanka Ilaahay hanuun weeyaan, ha Qur'aanka Ilaahay naftaada ku dhowrayo. Ya waa kitaab, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, waa kitaab Ilaahay uu soo dejiyey oo barakaysan. Markaas kitaabkaas Qur'aanka oo no yani horteena yaalo in qofkii uu akhrin karin waa dhibaato. Qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah inuu ugu yaraan u barto akhrinta Qur'aanka, inuu barto. Maalinta qiyaamahana yuqaalu saaxib alqur'aan, qofka Qur'aanka garanaya waxaa la odhanayaa: iqra', Qur'aanka akhri, wartaqi, jannadana fuul, warattil, u tartiili, kama kuntu turatilu fi dunya, sidaad adduunka u akhrin jirto oo kale u akhri oo tajwiid ah. Wuxuu noqonayaa meesha aad tegayso jannada, wuxuu noqonayaa aayadda ugu dambayso aad akhriso. Markaas bishan reerka sidoo kale ha isla fadhiistaan, Qur'aan ha isla akhriyaan. Haha bishan waa bishii yani oo musaamaxada liscafinaya, falyacfuu walisfaxuu, hal iscafiyo.
Dadka walaalaha, dadka magaalada isla degan, halisu yimaado, halisla afuro. Ha dadka familada oo yani ninkii naagtiisa sidoo kale waa bilmusaamaxa, in la iscafiyo oo safxa jadiida la bilaabo, nolosha loo bilaabo safxa jadiida oo xiriir Ilaahay la yeesho, xiriirka Qur-aanka la yeesho. Ilaahay yani wuxuu noo sameeyey mawaasimuu noo sameeyey, mawaasim khayrkuu noo sameeyey. Waa mawsimkii bishii Ramadaan. Hadduuba Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyey, Ilaahay nagu gaarsiiyey anigoo nool, waa khayr weeyaan. Dadaa qofaa dadaa jiro oo markii oo yani Ramadaan uu soo dhow yahaybo oo geeridu imaanayso hal maalin, 2 maalin, saacado ka hor. Laakiin Ilaahay suu Sheekh Geera sheegay, aan ku celcelino: Allahuma ballignaa Ramadaan, Allahuma ballignaa Ramadaan. Ilaahay Ramadaan hana gaarsiiyo, khayrkiisa hana gaarsiiyo. Ramadaan yani fadli fara badan ayuu leeyahay. Habeenkii qofka inuu taraawiix aado, uu Qur-aankii dhegaysto, ha Qur-aankii dhegaysto, fadli badanaa ku sugan. Rasuulka sal slam, culimada noo sharxi doonaan, rasuulku wuxuu yidhi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadam min dembi. Qofkii soomo asagoo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay ajar ka dalbaya, Ilahay darad u soomo, waa loo dembi dhaafaya. Qofkii habeenkii istaago sidoo kale waa loo dembi dhaafaya. Qofkii imaamka ilaa uu ka bilaabo takbiirta ilaa uu ka dhammeeyo, qofkii oo yani oo habeenkaas oo la joogo, isagana khayr fara badan, ajar fara badan ku sugan. Markaas imaamka sidoo kale halool ilaa iyo salaad uu ka dhameynayo masaajidka yani halala joogo. Sidoo kale saan sheegnay, Leylat Qadarka aan ku dadaal, Leylat Qadarka. Sidoo kale qofkii awoodana inuu cumrada aado, sidoo kale ajar fara badanaa ku sugan. Rasuul sal slam noo sheegay: cumratan fi Ramadaan yani xajun maci ayuu dhahay. Oo qofkii Ramadaanka cumraysto wuxuu la mid yahay xaj isagoo aniga ila xajiyo oo kale. Markaas khayrkaas fara badan aan ka faa'iidaysano, aan ka faa'iidaysano Qur'aanka, aan mar labaad, mar saddexaad Qur'aanka aan la samayno balan, mucaahad aan la samayno Qur'aanka. Ha Qur-aanka aan la samayno si aan u galno kuwa Ilaahay maalinta Qur-aanka uu Ilaahay harkiisa gelinaya, si aan ugu mid noqono. Ciyaalkan aan ugula dadaalno, ciyaalkan Qur-aanka aan barno. Ha waxaa Cumar bin Alkhadaab ayaa aabba ayaa wiilkiisa ka dacwooday, aabba ayaa wiilkiisa ka dacwooday. Wuxuu dhahay: wiilkayga caasi igu noqday. Markaasuu dhahay wiilkii: anigana idhigaysa Cumarow. Markaasuu dhahay: haye, maxaad sheeganaysaa? Wuxuu yidhi: aabbahay horta marka ugu horeyso hooyo fiican ima doonu dhahay, hooyo qofka hooyo fiican ima dooran. Wuxuu doortay, wuxuu iga dhalay uu dhahay yacni hooyo oo aan Ilaahay caabudinin, hooyo oo dabka caabudo oo aanba Muslim ahayn. Haye, midda labaad, aabbahayga magacayga wuxuu u magacaabay magac xarb, soo maa magac dagaal, magac yani uu magac fiican iima dooran uu yidhi. Midka saddexaad uu yidhi: aabbahay Qur-aan ima barin. Markaasuu yidhi: wiilkaada adaa ku caasinto kugu caasinin. Markaas ciyaalkii Qur-aankaan barno, Qur-aanka ahmiyad aan siino. Iskuul waan geynaa, waan la soconaa, waa wax fiican. Qofka inuu iskuulkiisa ku fiicnaado waa wax waajib ah oo loo baahan yahay, laakiin Qur-aankiina inaan ka takan maahan. Qur-aankii sidaan iskuulkii aan yani aan u ugula dadaalayno, waa inaan ka badan Qur-aankii ugula dadaalnaa. Ilan Qur-aanka wax badan uu baryaa, Qur-aanka oo adduunkana anfacayo, aakhirana anfacayo. Akhlaaqduu Qur-aanka baraya, akhlaaqduu baraya Qur-aanka, xataa socodka su u socon lahaa Qur-aanka baraya. Wuxuu barayaa dadka su ula socon lahaa uu barayaa Qur-aanka. Maa faradna fi lkitaabi min shay, waxaan ugu tagnay Qur-aanka, waxaan Ilaahay aan ka tagnay ma lahanuu yidhi. Markaas Qur-aankii wabaran biwaalidti, wuxuu barayaa in waalidka baari loo noqdo barayaa Qur-aanka. Muxuu barayaa? Waalidka saaxiib loola dhigto barayaa Qur-aanka. Qur-aanka wax badan uu barayaa. Ha Qur-aanka wuxuu barayaa inuusan kibrin. Ha marka waxaa loo baahan yahay Sheekh Cabdi Shacar Suufi, Ilaahay khayr siiyo, yani wuxuu noo sheegay in oo aabbihiisii isaga waayeel u ahaa markii dagaalada dhacayeen inuu Kismaayo ilaa xadka Kenya inuu xambaaray, dhabarka ku xambaaray. Markaas maxay tahay? Muxuu ku bartay baarinimadaas? Qur-aanku ku bartay. Marka cunugaadi aad Qur-aan barto, ha markaad Qur-aan barto cunugaadi, aad diintii aad barto, adduunkana waxbuu kugu tarayaa, aakhiran sidoo kale wuu ku shafeecayaa. Ha markaas Qur-aankii aan ciyaalkeeni aan ula dadaalno, ciyaalkeeni aan u barno. Nin sheekha wuxuu noogu sheekay hadda ka hor, Faransay muxaadaro ka jeedinayeen. Marka isagoo Faransa muxaadaro ka jeedinayo, maamo oo Faransiis ah ayaa albaabka soo istaagtay. Markaasay tiri: culimmadaan rabaa, dadka meeshaan ku jiro. Markaasaa loogu yeer. Markaa tiri: Maxaa u baahan tihiin? Maxaa u baahan tahay? Waxay tiri: waxaan rabaa gabadheeda la socoto in Islaam gashaan rabaa. Ee gabadheed yaa ku waanina Islaam gasho? Waxay tiri: aniga Islaamka inay gasho ku waaniyey. Ee sabab adiga Islaamaa tahay? Maya. Ee maxaa dhacay?
Waxay tiri waxaa family dariskayga waxaa ila ah familo oo muslimiin ah dariskayga ah. Markaas waxaan arkayaa markay waalidkii duqoobaan way u khidmaynayaan, way u adeegayaan. Markaas diintaasaan gabadheeda u jeclaaday inay gasho si hadhowda markaan duqoobo ay igu khidmayso. Markaas waxay tahay wax badan aan haysanaa inaga aan dad kale aan haysanin. Markaas aan qur-aankii aan ku dadaalno, ciyaalkii aan barno. Laakiin faaqidu shayin laa yucti, carabtay dhahaan. Waan idinku dheereeyey, culamada usii deynaya. Qofka isaga waa inuu yani hadduu wax asaga samaynaynin, yani qof kale ma siin karo. Maxay tahay? Waxay tahay inuu isaga ay ka bilaabato, isaga uu qur-aankii guriga ku akhriyo, isaga guriga uu ku dugto oo marar masaajidka u wado markuu faraaqadahay oo kale, iyo inuu masaajidkii u wado markay guriga joogaan, sidaas oo kale markuu sameeyo, markaas ayay ciyaalkii ayay ku dayanayaan. Waa idinku dheereeyey. Ilaahay insha Allah idin barakeeyo. Ilaahay ahlu qur'aan hanaga dhigo. Ilaahay kuwa qur'aan bisha Ramadaan oo si caafimaad nabad ku gaaro Allah naga dhigo. Ilaahay bisha Ramadaan kuwa ka faa'iidaysto Allah nagu daro. Kuwa leylatul qadarka Ilaahay waafajiyo Allah nagu daro. Ilaahayna cumra inaan Ramadaanka aan cumraysan Allah qadarka Ilaahay waafajiyo Allah nagu daro. Ilaahayna cumra inaan Ramadaanka aan cumraysan Allah na waafajiyo. Ilaahay tawfiiqda iyo khayrka mar walbo hana waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum. Halkaasaan ugu baxaya.
Jazaak Allah khayr.